Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa magacaa loo buuriyey muxaadaro ma aheene, kelimo yaroo kooban ayay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaya inaan soo koobo inta suuragala. Walaalaha sharafta leh, dunidani waxaa ka jira dagaal qarsoon oon laisu iclaaminaynin. Dagaal diineed baa jira oo aanan laysu sheegayn. Inta dagaalka wadana dagaalnimo ay u garanayaan, inta lagu wadana aynan dagaalnimo u aqoon. Marka mar badan waxaan ku qasbannahay hadday saa noqoto, annaga waxaa nahay duulka dagaalka lagu wado oo iyagana hurdayo, maka warlaba war baan ka hayn. Marar badan marka waxaan ku qasbannahay in aan dib diinteenna u jalleecno oo aan nidhaahdo waxaan aan samaynayno ma wax raad lahaa, ma daliil lahaa? Salaadahan aan tukanayno inay waajib yihiin ma daliil aan u haynaa? Soonkan aan soomayno ma daliil baan u haynaa? Waayo maryaha aad xiran tahay haddii lagula qabsado, waxaad ku qasban tahay inaad adiga leedahay, waxaad inaad ku caddaysa aad la timaadid. Haddii lagu yidhaha maryaha aad xiran tahay maxaa caddaynaya inaad adigu leedahay? Soo kuma qasbaneed inaad doontid wax caddaynaya inaad adiga leedahay maryaha? Baryahan taa ayaa socota. Waxaa taa carruurteenna ay garanayaan ayaan rabnaa caawa inaan muxaadarada ka dhigno. Kaa waxa weeye aadaankan salaadaha loo aadaamay shariicada islaamka xaggee buu kaga jiraa? Ma waajibaa, ma sunnaa, isma midba ma ahin oo wax un dad iskaga soo darsadeen weeye. Sababta nagu kallifaysaa inaan dib uga noqonno oo aan isbaarno waxa loo haayo daliil iyo aqoon aan raadinno waa waxa dhegihiinna ku soo dhacod maqasheen. Cod dhiila diinad xambaarsan ayaa dhegaheenna ku soo dhacod maqasheen. Bahalkan la yidhaahdo maska, mas intee laga dilaa? Madaxa ma dembi gooni uu leeyahay? Maxaa madaxa looga dilaya? Way halistu meel madaxa xambaarsan. Marka qaacidadan ah mas madaxa laga dilaa wax mas keliya ku gooniya ma ahin, cadow oo dhanaa madaxa lagu dhuftaa. Annagoon war badanin aadaankan caawa cashirka dhiganaynaa, muxaadara ma ahine. Aadaantan shanta salaadood loo aadaamaya annaga waxaan soo aragnay un iyadoo la aadaamayo. Xaggee buu ku qotamaa? Yaa soo bilaabay? See buu ku soo bilowday? Ayaan rabnaa caawa inaan xoogaa dib ugu noqonno. Aadaanku badankeenna waan garanaynaa, waa iclaam, ogeysiis wey ama baaq weeye. Xataa luqada carabiga ah wuu ku jiray islaamka hortiis, way adeegsanayeen oo ogeysiis bay ay u adeegsanayeen ama baaq. Isagoo qaabkii luqada loo adeegsaday qur'aankan ku dhex arkaynaa, ka qowlihi tacaala: waadin fi nnaasi. Adin ogeysiin wey. Fii suurati Tawba: waadaanun min Allahi wa rasuulihi ila annaas. Waa ogeysiis. Ogeysiiska xaggee buu ka yimid? Min Allahi wa rasuulih. Idan isagoo ogeysiis luqada sideeda loo isticmaalo shariicada islaamka sidaasay qur-aanka uga jirta. Laakiin markii la yidhaahdo sharci muxuu ku yahay aadaanka? Sharci wuxuu ku yahay ka baxi maayo ogeysiiskii. Culammadu waxay dhahaan waa iclaamun bidukhuuli waqti asalaa, baaq way ama ogeysiis laysku ogeysiinayo wakhtigii salaada inuu galay. Ogeysiiskaana waxaa loo adeegsadaa ereyooyin gaara, ereyooyinka aan aragnay oo aan nidhaahdo Ilay salaad baa la gaaray kaalay isma dhahno, laakiin afgaradaa jira oo muslimiinta ay leeyihiin oo micnahiisu u yahay salaaddii la gaariyay usoo diyaargarooba. Alfaadda gaarka waa taa la adeegsado, Allahu akbar, Allahu akbar ku bilaabato, laa ilaaha ila Allahana ku dhammaato. Aadaankani yaa sameeyey? Sidee buu ku yimid? Inaan abtirkii ku noqon aan ku qasbannahay, maadaama laysa soo galay calalaha aan xirannahay inaan leenahay inaan caddaynteedii doonna way dukaamihii aan ka soo iibsanay rasiidyadii inaan doonana. Aadaankani baadi goob dheeru ku yimid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu Madiine markii laisugu yimid oo ay muslimiintii bateen, salaada jamaacada ah sidii laisku ogeysiin lahaa ayaa dood dheer laga qaatay. Way salaadan jamaaca lagu tukaday waajib way, sunno maahin, bal waa fardu cayn, xataa fardu kifaaya ma ahin. Inay fardu cayn tahay waxaad ka garanaysaan axaadiis badan. Haddii far keliya ku fiiqno, xadiidkii waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, saxaabigii indhaha lahaa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid oo yidhi: Rasuulka Allow, indho malihi, ruuxii garwadaana malihi, magaalada Madiina way bahollo badan tahay, bahallo badan tahay, gurigayga inaan ku tukadaan rabaa in lay fasaxo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar hore uu ka oggolaaday. Markay saas isu weydaarteen buu haddana u yeeray. Waa kii ku yidhi: xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ma maqlaysa? Suu yidhi: haa. Xaya aya halan buu yidhi, haddaba imaw. Marka ninkaa indhahala habeen joogo, dhul gododale joogo, ruux garwadaa geeyana aanan lahayn, rusqadii uu waayey inteena kale see baan ku heli karnaa? Xaggeen ka keenayna? Way fara badan tahay axaadiisteedu. Idan salaadii jamaacada waajibka ahayd, waxaanaad wada garanaysaan salaadda markii jamaaca lagu tukado iyo markii koox kale keli loo tukaday inay kala ajar badan tahay, 27 daraja isdheer tahay. Idan sidii jamaacada laislaala heli lahaa, wakhtigeeda laislaala ogaan lahaa, islaamkan ilaa marka waa lagu cusub yahay ayaa laga dooday. Afkaaro badanaa la isdhaafsaday. Dad baa yidhi dab aan shidno, habeenkiina ololkiisa la arko, maalintiina qiiqiisa la soo arko, markaas la isgaarsiiyo wakhtigii in la gaaray la yimaado. Rag waxay yidhaahdeen ma ahee buun aan yeerinno iyo caroogsaad u garanaysidba. Rag waxay yidhaahdeen maya, gambaleel aan samaysanno, aan garaacno. Intaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu duray. Wuxuu yidhi dab la shidaaye waa astaan majuus, buun la yeeriyaaye waa astaan yahuud, gambaleel laga dhawaajiyaana waa astaan nasaara, nama anfacdo wey. Iyadoo intaa joogto ayaa la kala seexday, la kala hoyday. Nin saxaabada ka mid ah oo Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbi la yidhaahdo ayaa habeenkii ruyo arkay. Marka ruyadii haddaan soo koobo, alfaadan ayaa loo sheegay. Nin gambaleel wato, naaquus watuu arkay, waa ruuxa ku arkay waa hurdo. Wuxuu yidhi niyaha iga iibi. Wuxuu yidhi maxaad ku fali? Wuxuu yidhi dadkan salaada ugu sheegaya. Wuxuu ku yidhi wax ka khayr roon ma kuu sheega? Haa buu yidhi. Kelimaankanoo marka korkiis ku akhriya Allahu akbar, Allahu akbar, sida aadaanku u yahay. Subaxii dambe ayuu fagaarihii majliskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam yimid. Warkii buu sheegay. Saxaabo kalena waa isboodna waan aragnay bay yidhaahdeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi innahaa la ru'ya xaqin, waa ru'yo xaqa. Warkan rasuulka ayuu ku sharciyoobay, innahaa la ru'ya xaqin. Waa tan Qur'aanka Rabbi meelo dhowr meel ku sheegay oo aadaankan salaad markeed u aadaantaan. Maalan markuu ka hadlayay xadgudubkii gaalada, Fii suurati almaa'ida waan lagu yidhi: waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha. Idan dhawaaqa inuu jiray, aadaanka jiray, aayadda ku caddayn. Fii suurati aljumca maxaa ku jira? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya, markii loo dhawaaqo. As-aaskeedii hore horta halkaasay ka soo asaasantay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi innahaa la ru'ya xaqin, markuu yidhi ayuu Bilaal ku amray bita'diin, inuu aadaano. Halkaasay ka bilaabatay. As-aaskii horan kaasuu ahaa. Idan aadaanku waa mas'ale mashruuc kitaab iyo sunnaba ku wada sugan. Sunno waxaa kuga filan ficilkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, siduu Madiine u yimid ilaa uu ka xijaabtay. Soo laba mu'aadaan ma lahayn? Maxay ka shaqaynayeen? Aadaan un. Marka daliil ma leeyahay, asal ma leeyahay, kadaa tan su-aasheeda ka soo gudub. Ninka la yidhahdo Ibnu Rushdi raximahullah wuxuu leeyahay: alamru biاladaani manquulun biاltawaatur. Tawaatur xadiidka ah waxaa la yidhahda xadiidka saxaaba badan ay wariyeen sanadka bilowgiis ilaa dhammaadkiis oo dad badan lagu wariyey ayaa tawaatur xadkaa gaara. Ogaanay asalkiisa, sugnaanshihiis ogaanay, maa xukmuhu? Aadaankan ma iska aadaanno? Inaan aadaanno ma nagu waajibaa mise waa iska sunno? Waxaan soo hormarinayaa waajib wey. Waajibku wuxuu u qeybsamaa waajib cayni iyo waajib kifaayi, yacnii fardu kifaayin iyo fardu cayn buu u qeybsamaa. Fardu cayn waa waajib shakhsiyadeed, personally, qof waliba waajib gooni uga ah. Wiilkaad hadduu sameeyo adigu kaa dhici maayo. Kan maxaa la yidhahdaa? Fardu cayn oo shaksi waliba iskiisa looga doonaya, haddii uu ka soo baxi waayana iskiisa looga xisaabinaya. Fardu kifaayahana waxaa waajib ummadeed weeye. Ummaddan qeyba mida ka mida hadday samayso, qeybta kale ku dambaabi mayso, dembigii way ka badbaadi. Haddii wax sameeye la waayana waa la wada dambaabaya. Waxa keliya uu kala duwan yihiin inta samaysay ajarkooda u dheeraad ah, inta kalena dembi bay ka badbaadayaan. Waajib ummaddii isla saaran wey. Marka waajib nandhaho fardu kifaaya way ama fardu cayn way andhahe, horta waa waajib. Culamo qaarna waxay yidhahdeen sunna weye. Shaaficiyada aqwaashooda waa mudtariba. Shaaficiyada waa gabadhacleeyeen, waajib waa la yidhi iyo sunna waa la yidhi iyo celcelin noocaas ah warkooda ku jira. Masalan ninka la yidhaahdo Imaamu Nawawi kitaabkiisa Manhaajka wuxuu ku leeyahay: aladaanu waaliqaamatu sunna wa qiila fardu kifaaya. Ma jeeda hal meel kuma taagneen. Culamo badanoo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed ibni Xambal iyo ay hormuud u yihiinna waxay ku tageen waajib inuu yahay. Haddii mas'aladan loo kala bax lagu qaybsamo, in waajib waa yidhaahdaan, ina sunno waa yidhaahdaan, waxaa loo kala baxaa daliisha, adiladaa loo noqonaya. Labada qola kuwii daliil xooggan ayaanu fiirinaynaa hadda. Qoladan waajib waaya leh waxyaalaha ay daliishadaan way badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiid Imaamu Axmed uu warinayo oo culammada xasan way ay dhaheen, saxaabiga laga warinayo Abudardaa uu yahay, ayaa wuxuu leeyahay rasuulka ayaa yidhi: maa min halaathatin, saddex ma jiraadaan, laa yu'adinuuna aanan aadaamayn, walaa tuqaamu fiihim asalaa, salaadna aanan dhexdooda laga ogayn, ila istaxwada calayhim ashaytaan, Ilaa shaytaan baa qabsada. Laba arrimoodaa lagu sheegay: aadaan la'i iyo salaad oogin la'i. Haddii in laga waayo labadaa, shaytaan baa qabsanaya oo hantinaya. Xadiid kale oo loo yaqaano xadiidkii Malik ibn Alxuwayrith ooba ku jiro saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay wada warinayaan, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: idaa xadarat asalaa falyu'adin lakum axadukum, qofkiin ha idin aadaano. Salaad hadday gasho, midkiin ha idin aadaano. Walya'ummakum akbarukum, kan idinku da'da weynna ha idin dushiyo. Akbarka aqoontana way noqon karaysaa, laakiin markii da'da la fiirinayo waa markii aqoonta lagu sinan yahay ama uuba ku sarreeyo. Xadiidka halka daliisha waajibnimada kaga jirta waxa weeye, haddii salaad la gaaro midkiin ha idin aadaano. Waa amar rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Haddaan idhaahdo amarka sunnanimuu faa'iideynaya, maxaa tusinaya oo ka leexinaya waajibnimada? Fi lusuul waa la yaqaanaa, alamru yufiidu maada? Yufiidu alwujuub, ilaa an yuujada, in la hela mooye daliil kale oo waajibnimada ka leexiso, an yuujada saarif. Inta wax ka leexiyo, waajibnimo ka leexiyo oo cad ma muuqdaan, amarkiina waa taagan yahay. Xadiidka saddexaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas laftiisa oo muttafaqun ah oo Malik ibn Alxuwayrith rasuulka ku leeyahay, riwaayadda hadda aan sheegnay waa tii ay saxiixeynka ku wada taallay. Riwaayadda Bukhaari, riwaayad uu la gooni yahay, waxay leedahay: faadinaa huma aqiima, aadaanta oo haddana aqimta. Labada inay isku xukun yihiina laga qaadanaya riwaayadan. Waajibna haddii tahayna isla yihiin, hadday sunno yihiinna sunno isla yihiin. Nawawi isaga wuxuu leeyahay manhaaj labadaba sunno way uu leeyahay, waa kan haddana gadaal ka keenay waajib weye baa la yidhi. Xadiidka saddexaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin la dhihi jiray Cuthmaan ibn Alcaas wuxuu ku yidhi: Cuthmaanow, ittakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajraa. Waxaad samaysataa buu yidhi mu'aadaan aadaankiisa aanan ujro ku qaadanayn. Mu'aadaan samayso, soo waajib wey. Wuxuu faray waa maxay ama amray? Inuu samaysto. Haddaad heli karto way mu'aadaan aanaan ujro qaadanayn. Mu'aadaaninteenna maanta aadaanka ujro kuma qaataanee wakhtiga meesha ayaga lagu xabisay soo inay joogaan kuma qasbana, oy danahooda ka yimaadaan. Xabiska wakhtigooda danahooda laga soo xayiray wey waxa ay lacag ku qaataan maahane alfaadda aadaanka ma aha. Waatan xataa mucallimiinta la yidhaahdo qur'aanka ay wax barayaan ujro inay ku qaataan maahae, xabiska ay u xabisan yihiin danahooda uga xayiran yihiin ay ku qaadanayaan. Taas hadda mawduuceenna ma ahin. Waxaa afaraadoo daliil ah tuulu lmulaasamati min awali alhijra ila alwafaati sala allahu calayhi wasalam. Lam yahbut, marna ma sugnaanin muddadaa 10-ka sana ah oo rasuulka Madiine ku noolaa, hijradiisii bilowgeedii laga bilaabo ilaa xijaabashadiisii lagu geeyo, hal marna kama sugnaanin inuu salaad aadaan ka tegay, laa safaran walaa iqaama, safari muqiimnimaba, xataa safar inuu ka tegay. Hal mas'alaa ka jirto oo dood ku jiro, mas'ale khilaaf leh oo ah leylat almusdalifa. Leylat almusdalifa idan axaadiid saxiixa oo muttafaqun calayhi ah sheegaysa Rasuulkii inuu aadaanay oo haddana aqimay labada salaadood la israacinayo. Bal riwaayadaha qaar waxay dhaheen labadaba waa u aadaanay waana la israacinaya. Wa calaa kullin halkaas mas'alo oo khilaaf ku jirto ayaa laga hayaa muddadan 10-ka salaad ah isagoo aadaan ka tagay, ama muqiim ha ahaado Madiine ha joogo ama musaafir ha ahaado jid ha ku jiro, xataa salaadihii uu ka hurday. Sheekadii Khaybar waa ka warhaysaan markii laga soo noqonay, waa tii la hurday oo hurdada la tagtay, qoraxda kuleelkeeda dad kiciyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkii la hurday buu ragga ka kiciyey, meel xagga togaa la gooyey, waa la wesaystay, waa la aadaantay, waa la sunnaystay, waa la tukaday, waana qoraxa soo baxday. Marka xataa salaad qadaa ah sidaasoo kale kama tegin, aadan lama hayo. Idan ku dadaalidda nooca ah waxay ku tusini inay waajib yihiin oy sunno ka wan yihiin. Dadka waajib way dhahayaan, adiladaas ayay daliishadaan. Dadka sunno way dhahayna aad iyo aad u hadalkooda daliishooda u hooseysa. Kolley baaritaankeeda ninkii ban waa baare karaya. Waxaan u imaanaynaa ogaanay as-aaskiisii, ogaanay xukunkiisu, labada dhankii aad qaadataba ajar ma leeyahay. Aadaankan ninka aadaamayo oo muslimiintan adduunyo ku mashquulan soo baraarujinayo ama mid hurda ay ku kicinayo, ajar ma ku leeyahay? Haa, adiladeedaan arkaynaa. Waxaan ka sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina almu'adiniina atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Waa xadiid saxiix oo Imaamu Muslim iyo dad kale ay la warinayaan. Wuxuu yidhi mu'aadaaniinta, dadka aadaamaya, waa dadka ugu luqun dheer maalinta qiyaamaha ah. Dadka oo dhan waa ka sarreeyeen, waa ku luqun dheer yihiin, waa ka sharaf badan yihiin miya, waa ka hawa badan yihiinoo rajadooda ka badan miya, kaa doontid ka dhig. Weliba riwaayado kale sheegaya, caddaynaya inay waxa ajar yihiin. Meel kalena xadiidu Imaamu Bukhaari Abu Saciid Alkhudri ka warinayo, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi: niyahow, waan ku arkaa baadiyaad jeceshahay, ee markaad arigaaga la joogtid hadday salaada gasho aadaan buu yidhi, farfac sawtaka binnidaa, meeshaan meel ku qodbo. Wuxuu yidhi codkaaga aadaanka kor uga qaad, oo kaliya riyaddu cidlo la joogaayo maxaa kor uga qaaday? Wuxuu yidhi fainahu laa yasmacu madaa sawti almu'adini jinnun walaa insun walaa shay'un ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi ma maqlo dhawaaqa mu'aadaanka, jin ma maqlo, insi dad ma maqlo, wax maqlaaya ma jiraan ilaa haddii ay jiraan qiyaamaha waa marag furayaan inuu aadaanay. Dhulka keligaan ma joogno, waana lala joogaa. Jinka dhulkuu nala degan yahay ma aragno annaga, isaana arkaa mooye. Waxaa laga yaabaa xataa insi kuu dhow oodan arki karaynin inuu maqlo aadaankaaga, ama ha ka faa'iidaysto ha ku tukado ama ha ku tukadan waayo, qiyaama waa qasab inuu ku marag furo, xataa ciiddaa ku marag furi. Wuxuu yidhi codkaaga dheeree, ereygaas yoo inaydan dhaafin, codkaaga dheeree. Maxaa waxaa dhererka kuu faa'iido ah intuu codkaada gaaro. Riwaayad kale ayaa caddayn doonta ah. Wuxuu yidhi mu'aadaanka dhawaaqiisa dheer ma maqlo jin walaa dad walaa wax kale ilaa qiyaamaha waa marag furayaan. Inaad Allah daraaddii u aadaantay ood cibaadadiisa dad uga yeertay, qiyaamaha in lagu marag furo soo uma baahnid. Nacam, marar badan aadaanka wuxuu muujiyaa Wax sida daahirka qarsoon. Marar badan waxaad arkay muslimiin kala maqanoo iisu keena. Waxaa laga yaabaa meel aad joogtaa cidla ah ama waddan kale aad joogtaa, waxaad inaad istiraad ilaa hadda dhammaanteen labiskii reer kale cidda kalean qaadanay, wax muuqaal oo dadka loo kala garanayo naga muuqanayo ma jiraan. Marka qofku inuu is yiraahdo kaliga ah meeshaba muslimka ahe, bal waxaad qalab qalabka si hoos u qarso, yaanba laguga cambaarayn ama laguga cadaaweynay. Hadda ka hor anoo ardaya laba dhacdoo isoo martay. Dhacdo waxay ahayd Mombaasaan ka soo safraynay, tareenaan ku soo safraynay. Dabcan iska arday dan yaraan ahayna, third class aan ku soo safraynay. Maqribkii markaan stageka nimid, annaga saddex isku arday ahaan, isku macad joogno, isku class oo istaqaan. Dhulkana marka dhul fiican wey oo bannaan lahoo biyo leh. Maqribka markii la gaaray waa iska waweysanay, bahal aadaan aan dhaga faraha gashanay. Wixii stageki joogaba wax gaale waa yaraadeenba. Awalna wax is yaqaano isu imaanaya ma jirin. Wax gaale gaale si loo durkinayo, gaalada loo turkinayo, saf u dheeraanay, saf u dheeraanay, saf u dheeraanay, waxay noqdeen shakhsiyaad naadira. Maxaa iskaan tusiyey? Aadaankaas isma arkeen. Safarta kalena waxay ahayd mataarkan, airportkan Jomo Kenyatta. Xilligan jaamacadda dhigayna arday ahayd, fasaxaan ka laabanaynay. Safarihii diyaaradaha, safarta ardada waxay ahayd diyaaraddii ugu dambeysay. Diyaarad weyn oo ilaa South Africa dad ka soo qaaday ayaa timid. Diyaaraddan raacaynay, wixii isbaaritaan ahay waa la dhaafay. Qolkii dambe waiting oo lagu sigay diyaaradda ayaan fadhiisanay. Waqti cishaa ahayd, qol weyna la fadhiyey. Annaga marka afar istaqaanaan ahayn, Allah yarxam Sheekh Cali Guri iyo Sheekh Cali Sow yaan ahayn, afar isgaranaysaan ahayn. Bas markii aan wixii ka gudubno, waqtigii cishe waa la gaaray isniri, ayuu Sheekh Cali aadaan ku dhuftay, Allah u naxariisto. Wixii qaaca fadhiyeyba wax gaale waa ku yaraadeen. Maxaa Hindi ah, maxaa caddaan kale, waabay yaraadeen wax gaala. Kuraasadihii si loo wadi, loo wadi, loo wadi, loo wadi, waa ka kaceena. Marka dambe xagga isa taageen. Marka aadaanku baadida muslimku isu keena muujiya, waa wax la arkay oo dabiici ah. Idan waxaan u jeednay dhawaanqaaga maxaa la dheh qiyaamuhu kuu faa'iideynaya, waxay uun makhluuq Ilaahay ku maqlaba waa kuu marag fureen. Xadiid kalena oo isna ay warinayaan ahlu sunan oo Tirmidi unan ku jirin iyo Imaamu Axmed, waa kuwa khamsada laisku yidhahdo Imaam Axmed marka lagu daro, laakiin khamsada waxaanan ku jirin Tirmidi, Abu Daawuud, Annasaa'i, Ibn Maajah, Imaam Axmed, afartaa waxa wariyey. Marka xadiidku wuxuu yidhi: almu'adinu yugfaru lahu madda sawtihi wayashhadu lahu kullu ratbin wayaabis. Hadday saddex walaxod kaliyaab la sheegay. Wuxuu yidhi mu'aadaanka waxaa looga dembi dhaafaa intuu codkiisa gaaro, madda sawtihi, wayashhadu lahu waxaa marag u noqoni kullu ratbin wayaabis, wax kastoo qoyan iyo wax kastoo qaleelan. Wax kastoo qoyan intee bay la eg yihiin? Nafloo dhan waa qoyan yahay, iyo wax kastoo qaleelan, wax aad u fara badan. Idan anigu isku bakhiilay ma aha. Waajib waxaa ku ah inuu ogaado horta waxaan uu samaynay qiimaha ay shariicada islaamka ku leeyihiin, Allah agtiisa waxa ay ka leeyihiin oo faa'iido leh, waa inuu ogaado si uu aan looga hormarin. Naam. Xadiid kale oo isna saxiixa oo ay warinayaan saxiixaynka Bukhaari wa Muslim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay shaytaanka inuu aadaanka ka cararo. Wuxuu yidhi: idaa nuudiya lisalaa, salaad markii loo dhawaaqo, loo aadaamo, Adbara ashaytaanu walahu duraatun. Shaytaan wuu cararaa isagoo dhuuso daadinayo. Muxuu ka carari? Xataa laa yasmaca ata'diin, si unan aadaanka u maqlin. Mar alle markuu aadaanka dhammeeyana waa soo noqonaya si adigu ku waswaasiyo. Idan waaba hubkii looga gaashaaman lahaa shaytaanka. Fadligiisu intaan ka soo qaadanno, aanu imaano aadaanku dhiigga muslimku badbaadiyaa. Sidee buu ku badbaadiyaa? Hal xadiid keliyaan soo qaadanaynaa, ninka la yihahdo imaamu, ninka la yihahdo Anas ibnu Malik oo warinayo, oo Albukhaari uu ka warinayo. Anas wuxuu leeyahay in annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana idaa gazaa bina qowman lam yakun yagzuu bina xataa yusbixa wayandura. Wuxuu yihi rasuulku markuu duulaan noo horkaco oo qolo ku duulo, ma weerari jirin ilaa waa bariisto oo uu haddana u sugo. Waay cadowga hoostiisa ayuu baryi jiray, seexan jiray, intuu waaga ka baryana waa loo sugi jiray. Wuxuu yidhi fain samica aadaanan, aadaan hadduu ka dhex maqlo, kafa canhum, wuu ka joogay, ma weerarayn. Wain lam yasmac aadaanan aqaara calayhim, aadaan hadduunan ka maqlinna wuu weerarayay. Aadaan ashuun lagu aadaame cadow bannaanka fadhiyo ma maqli, ma maqlaya. Qiyaasta xadiidkan uu ku tusinaya fiiri, cidda maxaa laga dhegaysanaya? Aadaan. Waxaa dhegaysanayana waayo dad masaajid ku jira miya? Waa col cidda dibaddeeda fadhiyo, maqlayo, dhagaha buuxsanayay. Mar haddii aadaanka uu ka yeero ma weerarayn, waa laga joojinay. Haddii aadaan laga waayo maxaa loo weeraray? Sababtu maxaa way loo weeraray? Inay muslimiin aan ahayn wa liaadaanka wuxuu tusiyey inay muslimiin yihiin. Sidaa awgeed muslim weerarkiisu ma bannaana, inay fasahaad kale loo dulay maahane. Sidaasuu uga joogay. Muslimiinnimadooda aadaankaa caddeeyey. Markii aadaan laga waayo gaalnimona maxaa caddeeyey? Aadaan la'ida. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaanuu yidhi Anas, kaana sidaasuu aan jiri, dhaqan sidaa ayaa u ahayd. Annagana maanta maxaan maqlihaynaa? Ashuunku aadaana. Qof xaalan aadaanka mikrofoonka waxaa la yidhaha masjidka yuunan ka gudbin. Oo nin masjidka joogo muxuu mikrofoon uga baahan yahay? Masaajid qof ku jiro markii la aadaamayo mikrofoon u baahan yahay? Qof aanan maqli karin miyaa jiraa masjidkan dhexdiisa ku jiro? Ka gudub. Waxaan waxyar ka taabanaynaa xikmatu alaadaan. Aadaankani Allah muxuu u jideeyey? Horta waa inaan ogaano xikmadda Allah oo sharcigiisan ku aasan aadana ma wada ogaan karo. Xikmadda Allah oo u geliyey, xikmadda salaadahan inooga waajibiyey, xikmaddan salaad zake inaan intaa bixino inooga waajibiyey, xikmadda duhur iyo casr 4 ragcadood looga yeero, maqrib 3 looga yeelay, oo salaad subax 2 looga yeelay, aadana ma ogaan karo. Waa aadanaha caqligiisu waa yarya, caqli miskiin wey, cilmigiisana wax aad u kooban wey. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka inaan isku daynayo ma aha xikmadda shariicada Allah ku aasan dhammaanteed inaan ogaano, laakiin in yaroo Ilaahay ku alhaamiyey ayaa in yar ka ogaan karays. Intaa ayada haddaan wax ka soo sheegno, ka sheegno, ninka la yidhaahdo Ibnulmulaqin raximah Allah, axadu culamaa'i alislaam, Wuxuu leeyahay: dakara alculamaa'u fii xikmati alaadaani arbacata ashyaa. Wuxuu leeyahay culammada waxay ka sheegeen xikmadda aadaankan loo jideeyey afar walxood, afar walxood oo weliba kooban. Kow, waxa koowaad waxa weeye idhaaru shicaari alislaam, astaantii islaamka oo lagu muujiyo. Waa siduu Ibnu Xajar uu leeyahay, aadaankan alfaadihiisan kooban, wuxuu yidhi masaa'il alcaqiida oo dhan bay koobayaan, masaa'il alcaqiida oo dhan ayay soo koobayaan. Idan shicaartii waa astaantii islaamka oo xadiidkii hadda noo sheegayay ciddii lagu arkaayo ama ka dhex yeeraayo inay muslimiin yihiin. Waa calamkii islaamka oo la taagay. Annaga haddaa calaamo jaahiliyaa noo taal, calala meel lagu xirxiray soo maha, wayse kuseema kan waxaa wey kaa karaan way calal waa dhihi kari maysid. Idan aadaanka waxa weeye calamkii islaamka oo la taagay, astaantii islaamka oo la muujiyey. Labaad, idhaaru kalimati altawxiid, astaantii towxiidka oo laa ilaaha ila allahu iyo Muxamadun rasuulullahi ka koobneed oo haddana la muujiyo oonan la qarsanin, si loo ogaado dadka deegaankaa degan inuu yahay dad kelimadaa ka dambeeyo. Soo kuma idla labadeedii qayboodba, waxdaaniyat ullaahi wa risaalatu Muxamed, soo kuma idla. Saddexaad, aliclaamu bidukhuuli waqti asalaati wa makaaniha. Waxa saddexaad oo aadaanka xikmahoo ku aasan, wuxuu yidhi waa ogeysiis laba arrimood la ogeysiinayo: waqtigii salaada inuu galay iyo meeshii lagu tukan lahaa oo meeshaa laga dhawaaqay ah. Waxaad xusuusantihiin xadiidkii Cabdullaahi ibn Mascuud uu dhihi jiray, ruuxii jecel inuu dhinto isagoo muslima, ruuxii ku farxayo, salaadahan ha ku tukado halka looga aadaamayo, fa innahaa min sunani nabiyikum, nabigiina raadkiisii wey, halka looga aadaamayo ha ku tukado. Haddii kale wuxuu yidhi astaan munaafiqnimo adinka muuqanaysa. Idan xikmadda labaad waxaa weeye baaq salaadii laisugu baaqayo iyo halkeedii oo laysu sheegayo. Xikmadda afaraad siduu u sheegay, adducaa'u ila aljamaaca, wadajir loo tukado baaqiisow. Waay nin salaaddii waxaa ka fiican laba salaadood, laba salaadood waxaa ka fiican saddex salaadood, saddex salaadood waxaa ka wanaagsan afar salaadood. Haakadaa korwad way ka wanaagsantahay, macnaheed waa ka ajar badan tahay ilaa laga gaaro xadiidkii uu rasuulka sheegay sabci darajaat inay isdheer yihiin, 27 daraja, 27 darajadood. Taad gurigaada ku tukatay afartii ragcadood unbaa tukatay, intaad gurigaaga ku akhrisay unaad intana ku akhrisay, haddana waxay isdheer yihiin 27 darajo. Kow, mar haddayd soo weysatood gurigaada ka soo weysaysatid, intaad tilaabahood soo qaadaysid, tilaabo weliba waxaad ku leedahay markay ugu yar tahay laba faa'iido: rafcu daraja iyo khatii'a laga dejiyo, gef laga dejiyo, dembi laga dejiyo iyo darajo loo kordhiyo. Tilaabo kasta weliba qofkii niyadeeda leh soo socod, imaansho iyo sii noqoshaba. Idan salaadaas jamaacada noocaas faa'iidada ku jirtaay baaqeedii way isu sheegidu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sooma dhihin ruuxii cisho jamaaca ku tukadaay Habeen barkii inuu habeenkii oo dhan nuskii inuu tukaduu la mid yahay. Salaad subaxeedkii ku tukadana waa sidaa oo kale. Labadood ruuxii jamaaca iskula tukaday wuxuu la mid yahay isagoo habeenkii oo dhan tukanay. Jamaacada faa'iidadaasay leedahay. Taa baaqeeda weeye isugu baaqayo. Waa la gaaray halkii ziyaadada ay ka jirtay. Soo ribax doon ma ahayn. Halkii ribax ugu badneedna waa kaasa ina keeno. Xigmado kaloo fara badanaa ku jira, laakiin aadanaha intuu ka garan karo ayaaba iska yar. Nacam, haddaan intaa ka gudubno, maxaa naga qaylisiinaya? Waxaa naga qaylisiinaya isugu nimid waa maxay? Waxaa naga qaylisiinaya waxaa weeye waxa ey ka qaylisiiyey. Soomaalida sooma tiraahdo ey naftiisa u dhafra. Ey waardiyo wanaagsan wa firfircoona cawda ku hayo. Muxuu qaylini? Naftiis. Hadduu ama soo seexdo dhaqsiba dhur waa dhafsanaya. Ey naftiisa u dhafraa. Annaga dateennaa naga qaylisiinaysa. Meesha dhawaaqa uu ka soo yeedhay oo la yidhi dhawaaqa masaajidda dibadda lagama maqli karo, waa inuu gudaha masjidka ku ekaadaa, meel halisa wey. Wadnihii islaamka weeye. Markaan tukanayna inteen u tukannaa? Cumre iyo xaj inteen la aadnaa? Islaam as-aaskiisii xaggee buu ku curtay? Meeshuu ku curtay intee bay ahayd? Dhawaaqa meesha ka soo yeeri dhawaaq Nairobi ka yeeri maaha. Dhawaaq muslim kasta halis ku ah wey. Waxa naga dhawaajinaya waxa weeye dhawaaqaas muddo yar ka bacdi saameyn nagu yeelanaya. Muddo yar, muddo gaaban ka bacdi saameyn yeelanaya. Aniga haddaysan neeri mas maxaa madaxa looga dilaa? Meeshaas ujeeddaa looga bilaabay. Waxaa weye haddaan salkiiba ka soo rujiyo, laaman maxay ii sheegayaan? Geedka haddaad salka ka rujiso, laamanka soo isma qallalayaan. Laakiin laamanka haddaad goysid, geedka ma qallalaya. Waxaa jiray xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, waa xadiid xasana siduu leeyahay saaxibu macaalim asunna annabawiya. Nacam, xadiidka Imaam Axmed baa warinaya. Wuxuu yidhi: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, fakulama intaqadat curwatun tashabbatha annaasu bilatii bacdaha, wa awaluhunna naqdan alxukmu wa aakhiruhunna asalaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa dhaara islaamkani in cadcad loo furfuri doono, in cadcad loo dumin doono, loo tuuri doono. Wuxuu yidhi qeyb markii la tuuro, la ridaa, la dumiyaba, dadka waxay ku dhagaan tan ka dambayso. Xubin ka mid ah waxaa weeye xubnihii islaamka markii la tuuraba, tan ku xigtay isugu tagaan oo ku dhagaan dadka. Wuxuu yidhi waxa ugu horeeyo oo la dumin doono islaamka, wuxuu yidhi waa alxukmu, xukun wey. Xukun islaam ma jiraa maanta dunida? Bal ma soo dhowaanin. Annagaa hurdaynay mooye, ma soo dhowaanin. Annagaa hurdaynay, nagalama hurdayn, ma soo dhowaanin. Waa dhab dhacday, soo ma aha? Siduu rasuulka u sheegay, wax ugu horreeyey oo dhaqanka laga saaray, waxaan jirin laga dhigay, qofkii soo magac qaadana argagixiso lagu qoray, soo xukun ma aha? Wax maanta wax dood qaba waa dhab. Wuxuu yidhi waxaa uga dambaynayana waxaa weeye asalaa oo laga tegi doono. Wax uga dambeeyo la dumin doono waa salaa.
Aadaan zake miyuu ku saabsan yahay? Soon miyuu ku saabsan yahay? Muxuu hordhacu yahay? Muxuu baaqu yahay? Haddii aadaan yaan lismaqashiinin la dheh, salaad ma badbaaday? War dadkii caqli ba ay leeyihiin, ha tukanina iska daa kuma dhahayaan. Waxaana cadcad yar cadcadaa loo cunaya. Horta tijaabadii ugu horreysay waa dhacday, moki waa la sameeyey. Tijaabadii ugu horreysay waa hergeshay. Haddii halkaa ka hergeshay, inta kale waxay yihiinba malaha. Aanan isweydiinne, markii la aadaamayo, salaada loo aadaamayo, inta masjidka ku jiraysay inta gadaalka imaanaysa yaa badan? Annaga inta gadaalka imaanaysaa badan. In badan aadaankaba baraarujiya, waqtiga waxay ku ogaadaan aadaanka. Haddii aadaankan masjidkan lagu celiyo, bal ka warrama, soo dadka kale ma go'in? Kooxba mar dambe intay saacaddeeda fiiriso, war salaaddii maba la tagay, goormaa la tukan? Soo shan laba laba saddex saddex u imaan mayno. Xiriirkeenni waa go'ay. Waxaana maaha aadaan alfaadan keliya in loo dan leeyahay. Aadaankan muhiimad weyn u hayaa. Markii la aadaamo waxaana suuqya waa la xiraa, halkaana lasoo wada aadaa. Laakiin kan haddii la waayo, nin bal hawshiisu iska wadanayo, waqti dambe oo nafaas helay inbuu isleeyahay ma la gaaray. Meesha waxaa looga bilaabay hadda ka horaa annagooba badan, dhowr boqol ah, culamo badan ayay niman hay-ad shaqaynayay semina nooga yeereen. Seminaha waxaa doodeeda socotay baryahan dagaalka hoostaa la geliyey, ciid hoosada laga dagaalamahayaay, wax la yidhaahdo khitaanu linath, bireynta haweenka. Sharci waa ku jirtaa ma ku jirto? Sharci waa ku jirtaa ma ku jirto? Sharci waa ku jirtaa kuma jirto? Doodii markay dheeraatay, annagiina xoogaa nala dhaqaajin waayey, ayaa caqli listusay. Waxaan annaga waddankii wax ku soo barannay aanan ka aqoonin ay ka yaqaaninba. Waddankan annaga dhowr sano joognay oo wax ka soo baranaynay, waxaa la yidhi haweenka lama saro, annaga kama warhayna war haynaba walijua. Waxaa la yidhi nimankan cimaamadaha isku waaweyn oo isku gembinayo garka dheerdheer, hal meel keliya wax ka maqlaan, ishoodan halkaas ay ka aragtaa, dhegtoodan halkaas ay wax ka maqashaa. Waa Sacuudi. Ilaa wax Sacuudiyaan oo sidood cimaamad u hogan lo keeno wax ma maqlayaan. Si degdega safaaradda Sacuudiga loola hadlay, nin baa laga dalbaday saminihi oo socdo. Maalintii la bilaabay, maalinkii ku xigtaa la dalbay. Marka waxaa la yidhi nin ilbaxa adduunyada la socdo waxaa noo keena. Agentlia ninkii lagu keenay. Diyaaradda markay saa usoo caga dhigaysay, baabuurkii qaadi lahaa waa taagnaa. Ninkii haddii la keenay, ayaga ciidanka doon ay ahaayeen, maasha Allah, nin khayr badan oo ahaa, ayagana ka ilbaxsan, meelo badan dunida soo maray, shirar badanna ka soo qayb galay. Shirarkii uga fasahaadka badnaa, kii Qaahira, kii Bikiin, kulli ka soo qayb galay. Marka isagii baa la siiyey marka hadalkii ugu horreeyey maalintan. Waxaa looga talagalay maalinkaas, waxaana ay dhahayeen paper, two papers, laba mawduuc inuu ka hadlo. Mawduuci ugu horreysay, su-aalihii horta uu weydiiyeyba way ku yara argagaxeen. Marka waqtiga calaa waqti dheer uu qaatay xoogaa ninkii, marka way ka naxeen, su-aal ay ku yara wareeriyeen. Aduu wax la wado meeshaan usoo socdaan adin sheegi. Waxaa la yidhi waxaani waa caado xun, sharciga Ilaahay sullanku ma laha. Waxaan rabnaa inaad tirahdid waa munkar, shareecada Islaamka kuma laha. Annaga waxaana la dhaafin waayey waxaan sharciga loo ay ku leeyihiin. Culammadana aaraa'doodii waa kala duwnaatay.
Kuwo waxay dhaheen rag iyo haween waa waajib in la wada gudo. Kuwana waxay yidhaahdeen maya, tan raggaa waajib ee tan haweenka waa iska sunno. Kuwana waxay dhaheen tan haweenka xataa sunno ma dhehe, waa un sharaf, makruma way ay dhaheen. Laakiin wax yidhi fasahaad wey, shariicada maba ku jirto ma lahayo. Wadaadkii waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad sidaa tirahdid. Wuxuu yidhi haddii aad ii keentaan taariikhul Islaam oo 15 qarni sii mari hayso, nin caalim ahoo muctabar ah halkuu haddaad ii keentaan anigaa ninka ku labaad noqonaya, haddaad laba ii keentaanna kan saddexaadaan noqonaya. Haddaysan waxba haynin war aniga darbi ha igu jebinina. Waxay dhaheen niyahow raggan miyaad dhowraysaa? Waxay inay sharci aan ahayn waxaaba daliil u ah oo halkaan u socdaye, waddankiinaba lagama sameeyo, idinkaba ma samaysaan oo Maka degan oo Madiina degan, meeshuu rasuulku ku dhashay, Qur'aanka ku soo degay, meeshuu ku xijaabtay uu ku dambeeyey noloshiis, adinkoo degan oo caadadiinaba diinta tahay bama samaysaane, soo daliil uma aha inaynan sharciga ku jirin. Marka wuxuu ku yidhi war niman yahow, waxaan idin weydiiyey hal aayadood ama hal xadiidoo Sacuudi ku dayda dhahay ma aragteen? Mayay dhaheen. War ma Qur'aanaan raacnaa mase Sacuudigaan raacnaa buu yidhi. Tan kale dhibka aan ku qabno horta ma ka war haysaan, mana weydiiseen? Calaa kullin meesha aan u socday waxaa weeye Sacuudi maxaa la dheh? Sacuudiba lagama sameeyo. Hadda mikrofoonaha intee laga gooyey waa imaanaysa. Marka aan leeyahay ay naftiisu u dhafraa, waxaanu qaylinayno dhawaaqaas saameynu nagu yeelanay, waa la hubaa. Dadkaana markay meesha ka bilaabayeen baadi muddo dheer ay baadigoobayeen bay heleen. Ninkay muddo dheer raadinayeen ayaa gacanta u soo galay. Ma xusuusan tihiin maalinkiis karoona cudurkan bilowday, koroonaha la yidhaahdo, oo dunida waa ka jiraa la yidhi, meeshii ugu horreysay oo masaajid laga xiray intay ahayd? Dunida kale maxaa la sameeyey marka? Waa la wada xiray. Maxaa xarameynaa la xiraye? Masaajid Nairobi Eastleigh ku yaalla intee ku yaallaa? Kala fogaashan ayaa keenay. Anaga maba ka doodi karna, haddii aan ka doodno maxaa nala leeyahay? Waryaa meesha jaahiliin atiin, meeshaad wax ka soo barateen waa taasaana la dhahay. Hadda dhawaaqa xaggee buu ka soo yeeray? Waa imaan doona. Keliya waxaan rabaa waxa weeye inaan dareensiiyo walaalahay codkaas inuu saameyn nagu yeelan doono. Nimankan mar hore ay qorshahooda oo dhan samaysteen oo wax waliba ka baaraan degeen. Wax Sacuudi ka dhacay maxaa dantaa ina ka dhigay? Intee nala bari annaga? Ayagana wax Kenya ka dhacay maxaa dantooda ka dhigay? Idan waxa la yidhaahdo yaan lisfaragelinina la samaystay. Yaan lisfaragelinin doqontaa lagu seexiyay maahan, ayaga waa farageliyaan. Dadkii waa la kala xirxiray, dadka dadnimaa layskuga daray, diin darashada laga saaray. Maalideed wixii Falastiin ka dhacay waa arkaynay soo maha? Dunida waa daawanaysay soo maha? Caalamulislaami maxaa sameeyey? Yaa hadlay? Waxa Carab la yidhaahdaa nolol sheegi jiray. Carab iyo Israa'iil ma kala duwan yihiin hadda? Wax carabnimo isugu danqanay maan aragna, wax diinoo isugu danqanay maan aragna. Waxaan wax hadda dhaci maaha, waa wax muddo dheer laga soo shaqeeyey inayn iyaga is ahaadaan, annagana aanan is ahaanin. In badanoo annaga waxaa laga yaraa inaan is niraahdo war wax Sacuudiga shaqadood wey, annaga Sacuudi maxaa isaga kaan jira? Qoolkii Sacuudiga iyaga gashadaan adiga waa lagu gelinaya, qasab wey, ma diidi karaysid. Awooddaad wax isaga celis miyaad haysaa? Haddaad qar iska tuurnimo tiira aad samayso, dadaad hawl u fududaysay, hawl fudaadan baad u samaysay, wax qiimood ku fadhida ma laha. Marka dhawaaqaas yeeray.
Dhibka oo keeni doono, sida uu noo saamayn doono, waa in aan ogaanaa, waa inaan maskaxdeenna gelinaa sidii looga hortegi lahaa. Kulley wax caqli badan iyo fikir badan iyo dadaal badan u baahan. Marka xaansho aad wax ku qorqodiyo ama ma ahee sinaad wax ku qorqortay wax qiimo ay ku fadhiyaan ma laha. Bannaankaasaad baxday, waa qaqaylisay, Nairobi dhexdeed ka qaylinhaysaaye, yaa kaa warhayaba? Bilaasay booliisku ugu dilaysaa tear gas. Wax kaa warhaya, waxaad saamaynaysa ma laha. Laakiin wixii si loo gaashaaman lahay, qaabkii loo gaashaaman lahay, muslimiinta u taallaa. Insha Allahu tacaala waa inaan isku dayo bal in horta culamaa warkan gaarsiiyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa xataa aan cararno waa dagaal. Aan cararno xataa haddii lagu heshiiyo waa qeyb dagaalka ka mid ah. Marka arrintaas maanta masalan waxaan ku tukaday Jaamica Mosque. Jaamica Mosque inta gudaha ku jirtay waxaa ka badneed laba jibaar u dhammeed inta bannaanka ku tukanaysa. Waddooyinkii oo dhan ayaa la xiray. Waddooyinka waxaan is iri dadkani nus ka badanaa bannaan ku tukanaysa. Xataa waddadii hortiisa ahayd ma aha, waddooyinkii guryihii gadaashiisa ah ka dambeeyaa la xiray oo lagu tukanay. Dadkan dhammaantood intay kala socdeen salaadda? Bannaankay kala socdeen. Haddii gudaha lagu celiyo dadkaasay noqonayaan, maba jiraysaba, jimcani walba gurigiisuu ku laabanaya. Marka waxaan yaanay nala fududaanin. Baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah, kulley waqtigii baan joognaa. Maanta dadka bannaanka ay ku tukanayaan, kulley dad banaa ku tukadaan filaya meesha. Baacyahan qaqacleydan yar yarta ah aynaman ay 20 20 dad ugu qaadanayaan oo bannaanka lagu wasaysanaya, wax soo dhawaanaya ma jirin. Almuhim, haddii corona masaajidda loo xiray, microphonekana corona miyuu keenaya? Waa arrin wax laga yaabaa runtii. Marka waxay ila tahay oohintu, maxaa la yidhi, oohinta orgiga ka weyn. Marka orgi baa iga dhintay keliya maahina, wax meesha al wax kalaa jiree. Dadka annagay nagu maqan yihiine, annagana daba socodkooda aan ka fiirsanno. Wallahu subxaana aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.